Hadda ayuu dagaalkaasi waxa uu ka qarxay duleedka Dhahar. Ciidamadu waxay ku soo jeedeen Laascaanood. Waa ciidamadii Siciid Cabdulaahi Deni uu amarka ku bixiyey in ay soo qabtaan markaasi guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee wata ee isagu hoggaaminaya wafdiga Laascaanood ku sugan ee gobolka Sanaag Bari amaba degmooyinka Sanaag Bari ka soo kici timay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa dagaal aada u qadhaadh oo ka socda degmada Dhahar ee gobolka Sanaag iyo shirkii magaalada Laascaanood oo fashil dhex fadhiya, islamarkaasna lagu kala kacay, maalintii labaadna dib u furmila. Ergooyinka ayaa lagu kala tegay oo la isku khilaafay. Sidoo kale ciidamada Puntland ayaa waxa ay ku sii jeedaan magaalada Laascaanood iyada oo dhexda dagaal ku qabsaday. Qodobadaas ayaynu isdultaagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhowaada dhammaantiin. Laascaanood xaaladdu waa xasaasi. Laascaanood xaaladdu aad bay u culus tahay, waa xasaasi. Ciidamada Puntland oo ku soo jeeda magaalada Laascaanood ayuu dhexda dagaal ku qabsaday. Dagaal aad u qadhaadh ayaana waxa uu ka qarxay hadda saacaddan socda weli. Waxa uu ka socdaa degmada Dhahar. Dhahar waxaa ka socda dagaalkii ugu cuslaa oo waayadan markaasi gobolladaasi ka dhaca ayaa degmada Dhahar hadda ka socda. Hadda ayuu degmada Dhahar ka socdaa. Waxaa u dhexeeya dagaalkaasi ciidamada Puntland ee BMBF ta loo yaqaano oo gaadiidka markaasi tiknikada fudud wata iyo ciidamo taabacsan dhanka maamulka Maakhir State amaba ninka lagu magacaabo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf, ninka lagu magacaabo abwaanka amaba ee hadda wata ergada beelaha gobolka Sanaag ee Laascaanood ku sugan. Ciidamo daba joogay oo degmooyinkaas oo dhan inta badan soo maray oo tiknikadiisii iyo gaadiidkiisii hore qaar u qaatay oo haddana Laascaanood ku sii jeeday oo xagga Laascaanood u xidhxidhnaa ayuu dagaal ku qabsaday duleedka Dhahar, meel u jirta ilaa iyo 2 kilomitir degmada Dhahar u jirta. Ciidamadani deegaanka Dhahar hadda kuma socon, balse way ka yimaadeen Ceelbuux ayay ka yimaadeen, degmooyin badan ayay soo mareen. Sidoo kale waxa ay soo mareen magaalooyin badan oo bariga gobolka Sanaag ah. Waa ciidamadii hore u daba socday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka oo hadda Laascaanood ku sugan, soo qabashadiisa iyo xadhiggiisana amar lagu bixiyey. Hadda ayuu dagaalkaasi waxa uu ka qarxay duleedka Dhahar. Ciidamadu waxay ku soo jeedeen Laascaanood. Waa ciidamadii Siciid Cabdulaahi Deni uu amarka ku bixiyey in ay soo qabtaan. Ciidamadani waxay ka kooban yihiin laba qaybood ayay ka kooban yihiin. Ciidamo hore ula socday guddoomiyaha hore ee baarlamaanka hore ula socday oo ciidamadiisa ka tirsanaa iyo dhanka markaasi beeshiisa ka tirsanayd oo isaga ka goostay oo ka tegey intii aanu Ceelbuux ka soo ambabixin, iyo ciidamo ka soo kicitimay dhanka Garowe oo Puntland ah oo Siciid Deni uu amar soo siiyey oo degmooyinkaasi soo maray, abwaankana meesha markaasi guddoomiyihii hore baarlamaankana meesha ka soo eryaday ayay ka kooban yihiin. Macnaha si kale haddii aan kuugu dhigo, waa ciidamo guddoomiyaha hore ee baarlamaanka Puntland ee hadda lasoo qabanayo beeshiisa ah iyo ciidamo Puntland ah. Ceelbuux markii uu ku sugnaa ilaa iyo dhowr iyo toban tignika ah oo uu watay waxaa ka soo hadhay 4 iyo 5 ayaa uga soo hadhay oo ay darawaladii ka tageen, gaandhariyadii ay ka tageen, cid kasta oo ciidankiisa ah markaasi 90% ay ka tageen. Sarkaal ka mid ah saraakiisha Puntland ee degmada Ceelbuux ku sugnayd, islamarkaasna guddoomiyaha isku beel yihiin, ayaa ka soo ambabixiyey oo ku soo daray darawallada ilaa iyo Laascaanood soo gaadhsiiyey guddoomiyihii hore baarlamaanka Puntland. Dagaalku aad buu u culus yahay, waxaa la isu adeegsanaya hubka qaybihiisa kala duwan. Ciidamadaas Puntland oo Laascaanood ku soo jeeda oo degmada Dhahar ka soo ambabaxay oo u soo jeeda Laascaanood u soo jeeda oo dhowr iyo 20 tignika ah ayaa waxaa dhexda u galay oo jidka ka xidhay ciidamo beeshan halkan deegaankan ka soo jeeda. Ciidamo beeshan Warsangeli ka soo jeeda ayaa jidkii ay ku socdeen ee ay ku safrayeen ee dhanka Laascaanood ugu safrayeen dhexda u fadhiistay oo u xidhay markaas, iyaga oo ka difaacaya amaba ujeedkoodu uu yahay la sheegay oo dagaalku uu socdaa uu yahay in aanay ciidamada Puntland aanay gaadhin Laascaanood, aanay si deg dega ku gaadhin amaba ay ka hor istaagaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu amar ku bixiyey in la soo qabto oo xabsiga la dhigo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka oo ku sugan magaalada Laascaanood. Baarlamaanka Puntland ayaa maanta ka qaaday xasaanaddii iyo xilkiiba ka qaaday Cabdirashiid Yuusuf oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, haddana ku sugan degmada Laascaanood, isla markaasna uu uga socdo shirka lagu markaasi lagu kala kacay maanta uu uga socday magaalada Laascaanood. Sidoo kale gudaha Laascaanood caqabad aad u weyn ayaa ka taagan, shirkiina waa lagu kala dareeray. Shirkii iyada oo laba meelood la kala fadhiyey markii hore, laba meelood iyadoo la kala fadhiyey shirkii ayaa maanta waxaad soo food saartay caqabaddii ugu weynayd oo ah inuu shirku maanta oo loo ballansanaa si toosa u furmo. Taas waa ay suuro geli weyday, shirkuna ma furmin saaka. Ergooyinka oo gaar u kulmayey ayaa iyagu ku kala dareeray shirdaceedyadii ay lahaayeen iyo ergooyinkii xubnihii oo la qaybsanayey oo lagu heshiin waayey. Sida aannu xogaha ku hayno, ilaa iyo 15 xubnood ayaa lagu heshiin waayey oo laba meelood loo kala qaybsanayay, taas oo beelaha qaarkood ay subaxnimo horeba ka dareereen, halka labada beelood ee ugu tunka weyn amaba ugu faraha badan gobolka Sanaag iyo gobolka Sool ay iyaguna ugu dambayntii 8 saac oo duhurnimo ay ku kala tageen in ay qaataan 7 iyo 7 ay u kala qaataan xubnaha markaasi 15-ka xubnooda. Qaar ka mid ah beelaha gobolka Sool ayaa iyagu xilli hore ka kacay shirka, tilmaamayna in markaasi labadaasi beelood ay sadbursadeen. Shirka ayaa caqabadda ugu weyn oo haysataa waxa ay tahay in magaalada Laascaanood uu shir kale ka furan yahay oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, kaas oo aan oggolayn furitaanka shirka iyo hadda hawshan ay gacanta kula jiraan Firdhiye iyo kooxdiisu. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay waanwaan ka dhex wadaa beelaha ku kala dareeray shirka furmi lahaa saaka iyo ergooyinka in dib loo qaybsado oo mar kale fashilantay laguna kala kacay. Barnaamijkeennan iyo mid kale saaxiibayaal, wararkaas iyo dagaalka Sanaag Bari ka socdaa iyo sidoo kale Sool xiisadda ka aloosan oo laga cabsi qabo inuu markaasi dagaal ka qarxo gudaha Laascaanood, halkan ayaad kala socon doontaan. Intaynu isku soo noqon doonna waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.